Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinga, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software. Waa cilmiga yacni networkinga oo dhammaystiran qaybtiisii koobaad, weliba associate levelka ayaan baran doonaa. Markaan ku leeyahay associate levelka, waxaan ka wadaa xitaa waxaan cover garayn doonaa beginner level ama entry level wax la yidhaahdo. Entry levelkaasaan marka hore dhammaynaynaa, kadibna associate level baan galaynaa, annagoo qaybaha dambe ee videoya kale insha Allah mustaqbalka kaga hadli doona professional level. Haddaba taasoo ah network ama Cisco Certified Network Associate waa shahaadada labaad ee networka. Haddaba cilmigan aan baranayna ama Cisco waa ama CCNA markaan si kale u dhigno, waxaan ku baran doonaa afkeena hooyo. Sidaad la socotaan, waxaa jira pathyo kala duwan ama qaybo kala duwan oo qofku markuu cilmiga networkinga baranayo uu ku takhasusi karo. Mathalan, halkan horteena ah hadda waxaa kaaga muuqda shan path. Mathalan, tan koowaad waa routing and switching, midda labaad waa data center, voice, security, wireless. Sidoo kale waxaa meeshan ka maqan ISP iyo designba, iyaduna way jiraan. Waxaad fahmaysaa qayb kasta inay leedahay saddex level, saddex level oo kala sarreysa. Saddexdaas level marka intaan u gudbin, marka koowaad waxaad xoogaa isweydiinaysaa maxay tahay Cisco? Si guud haddaan kuugu dulmaro, Cisco waa shirkadda adduunka marketka ugu weyn ama suuqa ugu weyn haysata ee cilmiga networkinga ama qalabka networkinga. 80% suuqa ayadaa haysata, 20-ka kale na waxaa haysta dadka kale ama shirkadaha kale ayaa ku loolama. Sidoo kale Cisco waa shirkaddii ugu horreysay ee router soo saarta, shirkaddii ugu horreysay oo shirkad ahaan router usoo saarta weeye. Waxaa la isku haystaa dadka qaybtood in ama markaad Googleka fiirisid aad weydiisid routerkii ugu horreeyay yaa sameeyey, waxaa kuu soo baxaysa dad kala duwan oo sheeganaya anaa routerkii ugu horreeyay sameeyey, anaa switchka ugu horreeyay sameeyey. Laakiin dhib ma laha cidda samaysay, ama Chinese ha ahaado ama Faransiis ha ahaado ama Hindi ha ahaado ama hadduu rabo Soomaali ha ahaado. Laakiin shirkaddii ugu horreysay oo soo saarta, sida IBM ay u ahayd shirkaddii ugu horreysay oo computer desktop soo saarta, ayay tanna waxay tahay shirkaddii ugu horreysay oo routing ama router soo saarta. Marka qofku markuu rabo inuu cilmiga Ciscoda, iyadoo Cisco shirkad ahaan ku base garaysa networkinga uu barto, marka Cisco waxay bixisaa yacni aqoon ahaan cilmiga networkinga ayay bixisaa, tababara cilmi ahaan ah oo shahaadooyin laga qaato. Shahaadada ugu qaalisan ee networkana waxaa bixisa Cisco. Oo markaas hadda qaybta aan baranayna waxa weeye qaybta ugu horeysa ama CCNA, annagoo hadda focuska saari doona routing and switching. Haddaa ujeedid, qayb kasta waxay leedahay one iyo two iyo three iyo CCENT oo prerequisite u wada ah kulli. Marka tan waa Cisco Certified Entry Network Technician, macnaha tani waa entry levelkii oo network technicianka, waa qaybtii ugu horreysay oo qofku ku baranayo basica networka. Qaybta labaad waa CCNA oo qofku uu ku baranayo hadba heerka uu joogo. Mathalan, routing and switching baan hadda baran doonaa, iyadaas buu ka gaari karaa CCNA ka qaadan karaa. Tan data center sidoo kale CCNA ka qaadan karaa, voice, security iyo wireless inta waa ka qaadan kartaa. CCNP baa kasii qaadanaysa oo heerka labaad oo master degree u dhigma. CCIE ayaa kadibna qaadanaysaa oo PhD u dhiganta. Sidaad la socotid, imtixaanaadka markii la gelayay Ciscoda ama networka markii la rabo in la galo, waxa weeye mathalan kan ugu horeeya CCENT iyo CCNA da, imtixaanka laba xaba ahaan waa isugu geli kartaa. Marka anyhow, si guud kan ugu horeeya waa $300. Kan waa 300, waa saddex imtixaan: imtixaan one, imtixaan two, imtixaan three, imtixaan route ah, imtixaan switch ah iyo T-shoot ama troubleshooting waxa la yidhahdo troubleshooting. Marka waa saddex imtixaan, saddex waa saddex 300 ama 200 iyo xoogaa, aduu 300, $1000 lacag ku dhow baa kaa gelaysa ama $900. Imtixaankaana maxaa kaa gelaya? $300. CCNA $300.
CCNP $1000 baa kaa gelaysa. CCIE lacag aad u badan baa kaa gelaysa, ilaa iyo $20,000 gaaraysa, sababtoo ah xitaa lab baa la rabaa inaad samaysatid. Imtixaanku waa yaryahay, laakiin waxa kaa gelaya baa badan. Taasna marka waa sidaas oo imtixaankan dibadda lagu soo galaa, waa inaa headquarterska Cisco meel ka mid a aad aadaa. Kanna CCNA, CCNA, CCNP intaan waxaa lagu geli karaa wadamada caadiga ah. Hadda Somaliland iyo Puntland labadaba waa lagu galaa haddaad Soomaaliya joogtid. Sidoo kale waxaa lagu geli karaa wadamada dariskana la ah, Jabuuti ha ahaato, Kenya, Ethiopia, dhammaan waa kusoo geli kartaa iyo meelaha branchyada ay ku leedahay. Marka qolyo la yihahdo waxaa jira Pearson VUE, kuwa la yihahdaa jira Pearson VUE. Marka qolyaha Pearson VUE ayaa iska diiwaan gelinaysaa oo kuwaas ayaa kadibna imtixaan kasta iyaga laga galaa oo iska diiwaan gelinaysaa, kadibna imtixaanka ayaa lagu ballaminaya oo qaabkaas ayaa u shaqaynaysaa. Marka intaas oo track aa rabtid baad bilaabi kartaa, laakiin waxaa ka fekeraysaa trackee ku hormaraa. Haddaad tale ahaan rabtid, kan waa inaad ku horumartaa, sababtoo ah kuwan kale oo dhan waxay focuska saarayaan, waxay moodayaan inaad kan soo baratay. Yacni qofku voice ma geli karo ilaa uu kan yaqaano, security ma geli karo ilaa uu kan yaqaano. Yacni base waxa u ah yacni routingka. Sometimes securityga hadda markaa ku joogtid oo kale, hadda securitygu wuxuu kaa soo qaadayaa sida qof routing switchingkii si fiican u yaqaana. Marka waxaa ku wanaagsan inaad tan CCNA ka qaatid, tana CCNP ka qaatid. Haddaad si ay ku diri karto waa okay, laakiin halkaa markaa maraysid waxaa u leexan kartaa security oo muhiima iyo wireless oo muhiima oo aan kala maarmin oo shirkadaha badanaa ay aad u jecel yihiin oo dee shaqada 90% ah, iyo qayb kaloo hadda halkan aan ku qornayn ee la yidhaahdo ISP. ISP ayaa diyaarin kartaa sidoo kale, iyo design oo CCNP aa ka qaadan kartid. Mathalan CCNP da markaa wadid ayaa saddexda imtixaan routing switch markaa qaadatid ayaa TSHOOT meeshaa qaadan lahayd. Haddaad TSHOOT qaadatid, routing switching baa ku takhasus. Haddaa laakiin aad qaadatid, maxaa la yidhahdaa, TSHOOT booskeeda aad design ku qaadatidna, qayb kaloo design la yidhaahdo ayaad baranaysaa oo CCCP la yidhaahdo, design ayaa gelaysaa. Marka yacni saddexdaas trackyadaas kala duwan ayaa raaci kartaa. Mid kastana midka kale waa kasii lacag badan yahay. Kulligood waa very important, equally baa loogu baahan yahay. Marka waxaa isweydiinaysaa, maxaa Ciscada ka dhigaya muhiim inaan imtixaankeeda barto oo Cisco ku baaso? Waxaa ka dhigaya shahaadada ka sokow, Cisco iyadaa ku qasabta shirkadaha inay qaataan dadka iyadu ay tababartay, oo mathalan qalabka Cisco ay gadato percentage discount ayaa loo sameynaya shirkadaha. Mathalan qofka hadda CCIE shirkadda u jooga, qof jooga, 25% baa loo sameynaya, 25% baa loo sameynaya discount ah, 25 percentage discount ah baa loo sameynayaa shirkadda leh mathalan CCIE qofa u jooga qalab ay kasoo gadanayso. Marka shirkad weyn markaa tahay oo hadda sida Hormuud Telesom iyo Golis oo kale, waxaa fududaanaysa qofka mathalan shirkadaas markay alaab badan soo gadanayso, waxaa laga router tira badan ay soo gataan ama switch kala duwan. Marka markay soo gadanayaan, automatically discount ayaa loo sameynaya. Marka CCIE da kaarkeeda ayaa very important ah, sidaasuna imtixaankeeduna qaaliya. Waxyaabahan lacag fooqal caqli ah ayaa lagu bixiyaa oo dadka dhigta ama soo bartay ay ku bixiyaan. Xitaa CCIE da markaa gaartid, uma baahnid inaad shirkadda caadi nooga shaqaysid. Waxaa tahay consultant keliya, kaarkaada keliya ayaa lacag lagugu siinaya, iyo inaad marmar imaatid oo shirar wax ka qayb qaadatid baa wax lagugu siinaya. Marka trackyadaas qaabkaas ayaad bilaabi kartaa. Waayahay, marka examku waa sidee? Markaa examka inaad diyaarisid, tan waxaa ugu talagalay ardada qayb ahaan raba inay diyaarshaan, maxaa la yidhaahdaa, imtixaanka raba intaan yarta ah qayb ahaan. Dee qof kastana wuu ogaan karaayo caadiyan. Dee waa wax ku muhiima inaad fahanteed imtixaanka hadaafta CCNA inaad geshid. Imtixaanka CCNA waa laba qayboodoo qayb waxaa la yidhahdaa one paper track oo ah CCNA X waxa la yidhahdo, ama si kale waxaa la yidhahdaa Cisco Interconnecting ama Cisco Interconnecting Cisco Networking Devices marka Accelerated. Marka qaybtan waxa weeye CC ICND 1 iyo ICND 2 oo laysku daray oo hal imtixaan ah baa hal mar gelaysa. Hal mar baa u fariisanaysaa, 300 baa dhiibaysaa. Haddii kale 150, 150 oo macna laba imtixaan ah oo ICND 1 iyo ICND 2 baa u kala gelaysaayo. Taana waa two paper track, ICND 1 iyo ICND 2 oo ah Interconnecting Cisco Networking Devices part 1 iyo part 2.
Chaptereyna ku kala duwan yihiin part track one-ka iyo track two-gu, yani waxay ku kala duwan yihiin. Track one-ku wuxuu isku koobsanayaa labadan oo la isku daray ayaa, yani waxaa iskugu qaadan kartaa as a one paper exam. Haddii kale imtixaankan kanaa gelaysaa, waa ku baastay, haddana kanaa gelaysaa, waa ku baastay. Laba imtixaan ahaan baa u kala gelaysaa. Marka taas waa ICND 1 iyo ICND 2. Marka badanaa dadka 90% waxaa ku recommend gareyn lagu recommend gareeya caadiyan inay kala qaataan one iyo two ay kala qaataan. Laakiin adigu maadaama qof Soomaali tahay, tala ahaan waxaan kugu siinayaa inaad kan isku wada qaatid oo isku wada dartid, haddaa videoya si fiican u raacdid, si fiican u diyaarisid dhammaan. Marka sababtaan kuu siinaya waxa weeye, imtixaanku waa fududyahay, saa uma adko si aad moodaysid maaha. Imtixaanku very simple weeye. Qofka hadduu isku dayo, dadaalo, uu wada qaadan karaa. Sababta aniga aan kula hadlayo kan baan qaatay, waan isku wada daray, labadaba hal mar baan galay imtixaankooda. Marka labadaba laba jeer waa geli kartaa, laba walwal weeye iyo laba maaragtay waqtiyo kala duwan, hal marna waa wada geli kartaa. Haddaa ka baqbaqaysid, xoogaa shaki ka qabtid, labaa u kala qaadaysaa. Haddaa laakiin shaki aadan ka qabin, hal mar ba wada gelaysaa. Insha Allah koorsadan markaan dhammayno waad arki doontaa wuxoo dhan qof geli karaa hal mar baad noqon doontaa insha Allah, oo CCNA oo complete baran doona insha Allah. Waayahay, examka marka qaabkee weeye? Marka examkeedu, examkan CCNA da waa associate level oo waa engineerkii booskii ka yara hooseeyey. Yani marka qofka CCNP qaato waa Cisco engineer buu noqonayaa. Marka exam numberku waa 640802. Imtixaanku durationkiisa waa 90 daqiiqo caadiyan. Su-aalaha lagu weydiin doono imtixaanka Ciscada markaa gelaysa waa 50 ilaa 60 su-aal. Markiska lagu baaso waa 825 ilaa iyo 1000 inta udhaxaysa. Marka fiirso, waxaad fahmaysaa imtixaankeeda passing scoreku aad buu u fog yahay, yacni 50 percentage ma ah. Waad fahmi kartaa meesha aad joogtid waa 825 out of 1000. Yacni imtixaanada kale waxaa ku taqaanay in 400 oo kale ama 500 oo kale in lagu baaso baa ku taqaanay, half in lagu baaso. Half ma aha kan. Waxaa loogu talagalay qof very professional, very si fiican wax u diyaarshay, waa 825. Sidoo kale available language English baa ku gelaysaa insha Allah. Exam questions waxay isugu jiri doonaan multiple choice oo laba qayboodoo qayb leh single answer iyo qayb yacni leh multiple answer. Multiple answer qayb leh, qaybna multiple answer bay leedahayoo waxaa lagu dhahayaa waxaas goobo geliyo, inta saxda ah ka dooro. Marka saddex baa laga inay sax yihiin, afarna dee ay qaldan yihiin, inta saxda ah rabaa doortid. Simplena yacni waa hal qayb oo qayb ahaan ayaa la rabaa yacni inaa u diyaarisid, oo yacni hal su-aal oo leh hal xaba la dooranayo. Imtixaanka qayb waa drag and drop, oo yacni meel baa lagu banaynaya, meesha kusoo deji baa lagu dhahayaa waxaas. Qaybna waa simulation oo waa qaybta labko, badanaa afar lab ayaa lagu keenaya. Labiska marka baa ugu muhiimsan kuwan kale o dhan, yacni kuwan o dhan waa muhiim, laakiin labka ugu qaalisan, sababtoo labka laba ka mid a haddaa qaladid, imtixaanka o dhan waa dhacay. Markska ugu badan oo boqol boqol camal ah ayaa la siiyaa yacni simulationka. Marka simulationku yani waa su-aal lab oo laga shaqaynayo direct inta lagu dhaho switchka iyo kan iyo kan isku xir baa ka shaqaynaysa adoo meesha joogaa, dee pageka ahaan oga shaqaynaysa. Switchka waa taaban karin, routerka waa taaban karin, laakiin waa router runa iyo switch runa oo caadiyan aa ku dul shaqaysanaysa. Waayahay, taa marka waa imtixaankii overview ahaan marka haddaa ka haysata hadda imtixaankii CCNA-da. Waxaa marka muhiim ah inaad macalinka wax ka baratid xoogaa, bal macalinka wax kuu dhigaya laftirkeeda inaad fahantid. Marka barasho wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa Engineer Cabdirasaaq Abyad. Marka Abyad baa igu yeeri kartaan caadiyan, waa very simple nickname, waa naynaas. Marka waxaan soo bartay runtii caadiyan shaqsi ahaan kow computer science ayaan computer science kasoo qalin jabiyey oo 4 sano ah. Sidoo kale waxaan soo bartay waxa la yidhahdo leadership and management oo iyadana bachelor ah. Waxaa kaloo muhiim ah in aan diyaarshay Cisco CCNA iyo CCNP, labadaba waan diyaarshay, iyo CCNA security. Markaa CCNA routing switching, CCNP routing switching iyo CCNA security, saddexdaas isku diyaarshay. Okay, sidoo kale dee cilmi guud oo waxaan leeyahay ama la xiriira Windowskii iyo serveradii iyo maaragtay. Serverku waa very important. Markaa rabtid inaad maaragtay iska diyaarisid, iskada dhamaysid oo kale, networkingka baratid, waa muhiim inaad serveradana wax ka baratid, sida Windows serverka oo kale inaad wax ka baratid, Linuxka waxyaaba ka taqaanid, iyadana waa very important. Sidoo kale waxaan haystaa MSc in IT, oo IT ayaan mastertaydina ku qaatay sidoo kale. Marka insha Allah Markaan isku soo dardaro qualificationska kala duwan oo haysto iyo qayb kala duwan oo dee hardware ama ahaato ama website design ama ha ahaato programmingkii oo aan ku fiicnahay, waxyaabahaas oo dhan markaan isku soo dardarno, in insha Allah waxaan rajaynayaa aad si fiican uga faa'iidid koorsada tan oo wax badan aad ka baratid. Waayahay, waxaa haddaba inoogu xiga content, yani contentigii baan arki doonaa. Marka contentiga waxaan arki doonaa, tan waa qeybta koowaad ama chapter one. Chapter one marka dhowr chapter baan ku arki doonaa. Dhowrka chapter waan ku dhammayn doonaa wax alaala wixii loo baahna. Chapterka koowaad haddaba marka casharada tan aan soo wadno waxaan ku baran doonaa operation of data networks ama data networks. Marka qaybta tan waxaa la rabaa inaad ku baratid qaabka u shaqeeyaan networka iyo IP-yadeeda iyo datadeeda, qaabka u shaqeeyaan baa la rabaa inaad fahantid. Waxaa la rabaa inaad fahantid muxuu yahay router, waa maxay switch, bridgeku waa maxay, hubku waa maxay. Waxyaabahaasaa la rabaa inaad fahantid oo caadi ahaan fahantid qaabka u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad fahantid, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha specificationska networka loo baahan yahay. Yacni markaa rabtid hadda network inaad design garaysid, maxaa u baahan tahay, waxyaabahaas oo kale. Marka sidoo kale applicationada networka ku shaqeeya iyadan inaad fahantid iyo sida ay u impact gareeyaan. Waxaa laga rabaa sidoo kale inaad fahantid waxaa la yidhahda OSI layer oo very important u ah maca markaan baranayno cilmiga Ciscada ama cilmiga networking oo dhan. Marka ogaada, waxaan baranayno dee Cisco aan ku hayno maanta o dhan ama CCNA ku hayno ma aha wax Cisco ku gaara, waa network oo dhan guud ahaan. Laakiin si gaara qaybta labka ayaan waxaan u arki doonaa, yani Cisco ahaan usii focuska usii saari doonaa. Waxaan sidoo kale baran doonaa TCP/IP oo ah dee adeega internetka uu ku shaqeeyo, protocolka uu ku shaqeeyo. Waayahay, sidoo kale waxaan baran doonaa inaan fahno yani laba network markay isla xiriirayaan data flowga ka dhexeeya, qaabkee iskula xiriiraan, two hosts see iskula xiriiraanoo host one oo computer A ahoo iyo host two oo computer B ah markay rabaan inay isla xiriiraan qaabkee iskula shaqeeyaan. Taana waa arrin muhiima oo aan iyadana meeshaan ku baran doono. Waxaan kaloo arki doonaa purpose ama identify the appropriate media, inaan fahno mediada la isticmaalo muxuu yahay, qaabkee network u wada xiriiraayo, cable noocea loo baahan yahayo, ma kuwii caadiga ahayo xargihi caadiga la jiidayaba, ma kuwo kaloo gaar ahba. Halkaa waxaan ku baran doonaa insha Allah kuwii shieldedkii, waxaan ku baran doonaa UTP ama STP, waxaan ku arki doonaa fiberkii ama fiber optic ama coaxial cables, intaa waa ku arki doonaa. Portiyada muhiimka ah iyadana waa arki doonaa, connectorada ay isticmaalaan oo ku wada xirmaan waa arki doonaa, ama RJ45 ha ahaado ama BNC ha ahaado. Marka sidoo kale network deviceskii waa fahmi doonaa iyo LANka yani guud ahaan siduu u shaqeeyo. Haddaba two ama qaybta labaad ama part two waxaan ku arki doonaa insha Allah LAN switching technologies. Laba waxaan isku arkay yani switching. Haddaa switch maqashid, switch wuxuu ka shaqeeyaa yani maxaa la yidhahdaa, qaybta hoose, yani data buu ka shaqeeya. Laakiin anyhow waa arki doonaa OSI-ga markaan gaarnaan fahmi doonaa layer three waxa ah iyo layer two waxa ah. Marka qaybtan waxaan ku arki doonaa marka koowaad horta switchingku waa maxay, muxuu switchku yahay, ethernet maxaa laga wadaa. Hadda internet ma aha, waa ethernet. Ethernet iyo internet difference baa udhexeeya. Waxaan arki doonaa switching conceptska ama qaabka u shaqeeyaan switchyadu. Waxaan kaloo fahmi doonaa sida loo configure gareeyo baan live u arki doonaa, practical live ah baan u samayn doonaa sida remote loogu galo switchka iyo sida configurationka switchka loogu sameeyo switchka Ciscada ah. Markaa sidoo kale waxaan arki doonaa IOS ay ku shaqeysa Ciscadu ama operating systemka ay ku shaqeysa Cisco ayaa IOS la yiraahdaa, sida kan Microsoft ku shaqeysa Windows loo yiraahdo. Waxaan sidoo kale baran doonaa qaabka loo verify gareeyo network statuskaada, loo xaqiijiyo networkaada matalan inuu isgaari karoo kale, pingi qaabka loo sameeyo, telnet qaabka remote loogu galo, SSH qaabka remote secure loogu galo. Waayahay, waxaan sidoo kale arki doonaa inaan fahano waxaa la yidhahdaa VLAN. VLANku muxuu yahay? Waa muhiim, very important. Macnaha virtual LAN, yacni network khayaali ah baa laga dhex abuuraya. Meeshaan 10 switch soo gadan lahayd ayaa hal switch waxaan ka dhex abuuraynaa networkya kala duwan. Taana waa ku arki doonaa insha Allah LAN switchinka. Sidoo kale dee trafficka caadiga ah iyo qaabka u shaqeeyo. Sidoo kale waxaan arki doonaa ama configure garayn doonaa VLANska sidoo kale iyo trunking. Marka la rabo router iyo fiilo router iyo u dhaxaynaysa switch, markaa trunking wax la yidhahdo ayaa la configure garayn doonaa. LAN switching waa qaybtii part two ayaan arki doonaa. LAN switching part two bay leedahay. Tan waxaan ku arki doonaa technologieska switchkii oo yani mar labaad aan kusoo celinay, laakiin waxaa muhiim ah Rapid spanning tree kuwaan inaan aragno, PVSTP, ether canals inaan fahno, iyo STP guud ahaanba inaan fahno ama aan fahno, yani spanning tree protocol wax la yihahdo aan garano. Waxaan sidoo kale arki doonaa sida PVSTP yani loo configure gareeyo, marka per VLAN spanning tree qaabka loo configure gareeyo ama operationskiisa qaabka uu shaqeeyo. Waxaan sidoo kale baran doonaa qaabkaan dee u heli lahayn root bridge-ka. Waa muhiim root bridge-ka inaad fahantido. Haddaadan root bridge-ka iska sixin, network wax laga inuu kaa qaldamo. Root bridge-ka switchada markay isla xiriirayaan ayaa root bridge baa samaysmaya mid ah. Spanning tree si guud baan arki doonaa. Haddaba saddex, waxaan arki doonaa IP addressing. Qaybtan waxaan ku arki doonaa IP addressyada, yacni IP version 4 ha ahaado ama Internet Protocol version 6 ha ahaado, labada nooc oo arki doonaayo. Labaduba waxyaabo kala duwan bay ku kala shaqeeyaan. Midkaana midba waxbuu ku shaqeeyaa, lambarradooduna waa kala duwan yihiin. Midkan dee hexadecimal buu isticmaalayaa oo somehow complicated ah, oo maadaama IP-yada adduunka ay yaraadeen darteed baa kan loo isticmaalay. Kanna waa IP version 4 oo waxa weeye wuxuu ku shaqeeyaa IP caadi ahoo decimal ah buu ku shaqeeyaa. Marka waxaan fahmi doonaa insha Allah operationka qaabka uu shaqeeyo IP version 4ka iyo IP version publica iyo privateka maxaa laga wadaa. Waxaan fahmi doonaa IP version 6 iyo qaabka loo isticmaalo iyo muxuu kaga duwan yahay si 4ka iyo schemihiisa qaabka uu shaqeeyo insha Allah. Sidoo kale waxaan arki doonaa variable length subnetting baan arki doonaa. Subnettingkii baan u gudbaynaa oo very important ah, IP-yada qaabkee loo kala jarjaraa. Waxaa laga in IP lagu siiyo kooban, laakiin hal IP lagu siiyo, mathalan 192.168 lambar baa lagu siiyey. Marka waxaa lagu yidhi 30 network baan u rabnaa. Waxaa la rabaa IP-gaas lagu siiyey inaad 30 network oo dee kala duwan oo isla xirxiriiri karin, dee haddii loo isku fasaxana isla xiriiri karaa, 30 network oo traffic u kala duwan yahay inaad samaysid baa la rabaa. Ama waxaa lagu yidhi ma ahee 30 host nooga dhigo oo IP-gaa 30 host noogu qaybi. Marka waxaa la rabaa inaad taqaanid qaabka waxaa loo sameeya iyo summarizationka dhammaan. Waayahay, waxaan sidoo kale arki doonaa teknolojiyadda loo baahan yahay IP version 6 ku shaqayso iyo dual stack wax la yidhaahdo. IP version 6 addresseska sidoo kale oo dee waa qeexi doontaa IP version 6 markaan sharaxayno qeexitaankooda waa isla arkaynaa insha Allah. Qaybta afraad ama chapter 4 si kale uma taqaanide, waxaan ku arki doonaa IP routing technologies, teknolojiyadda routeradu markay isla xiriirayaan. Waxna waa router oo waa routerkii, waxna waa routing oo waa protocolada iskula xiriirayeen. Marka yacni routing technologiyadka ay isticmaalaan, conceptiga routka ama routingku qaabka u socdaan, command line interfaceka yani uu ku shaqeeyo routerku iyo configurationkiisa fudud saan u samayn lahayn waa diyaarinaynaa. Cisco switch router baan soo qaadanaynaa, xaba xabad baan u samaynaynaa. Sidoo kale qaybtan waxaan ku arki doonaa operationskiisa, statuska iyo ethernet interfaceka qaab intaba inta loo sida loo configure gareeyo arki doonaa, yacni labkii oo dhan baan arki doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa connectivity-ga laba router ka dhaxayso kale ama configurationka router sida loo verify gareeyo baan arki doonaa ama loo xaqiijiyo. Alright, static or default route. Marka default route oo kale see loo sameeyaa ama static route muxuu yahay, maxaa u kala duwan? Midna markaad rabtid inaad kula xiriirtid internet, midna markaad rabtid yani inaad kula xiriirtid xafiis gaara ama network gaara, router gaara, ee qaabka uu shaqeynaya iyadana waa isla arkaynaa. Methodska routingka ama routing protocolska oo dhan qaababkooda waa isla arki doonaa, annagoo baran doonaa sida configure loo configure gareeyo. OSPF baa arki doonaa oo routing protocolka ah, ma garanaysaa, open shortest path first. Marka yani OSPF waa nooc ka mid ah routing protocol oo laakiin asagu open source ah. Waa arki doonaa qaabka loo sameeyey iyo maxaa muhiimadoodu tahay mid kasta. Waxaan sidoo kale arki doonaa VLAN routing ama inter VLAN routing waxaa la yidhaahdo, oo router on stick baa la yidhaahdaayo. Hal router baa haysataayo, kadibna halkaa router maadaama hal fiila gasho, layer 3 switch ma haysatid, layer 2 switch baa haysataa. Taa marka waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo router on stick. Sidoo kale configurationkoodii baan arki doonaa. Intaa waxaa inoo raaci doonaa Qaybta shanaad, qaybtii shanaad taan u gudbin routing technologieska weli noo socda, waa routing protocoladii. Marka si guud markaan labkii baan arkaynaa. Mar waxaan arkaynaa RIP oo ah nooc ka mid ah routing protocolada, OSPF baan arki doonaa, waxaan arki doonaa EIGRP intaba. Marka yani wixii oo dhan baan arki doonaa dhammaantood, insha Allah. Alright, qaybta shanaad IP services baan ku arki doonaa. Number five, number five, number five, number five, services, IP services. Waxaan arki doonaa DHCP ga sida loo configure gareeyo, access listiyada qaabka loo sameeyo iyo loo diyaarshay iyo environmentigooda, operationka NAT muxuu yahay, muxuu qabanayaa NAT, network address translation qaabkeeba u shaqeynayaa, dhammaan waa arki doonaa insha Allah. Ama NAT iyo wixii lamid aan ku arki doonaa iyo sida loo configure gareeyo oo labkoodii ah. Alright, IP services qaybtooda labaad, high availability maxaan uga baahannahay? Waa muhiim. VRRP ga oo high availability, mathalan router baa halkaa ku yaala oo shirkad kula xiriirtaa, halkaana waa router kale baa ku yaala, marka iyo hal switch. Marka hal switch iyo hal router markaa haysatid oo kan ku xiran yahay, kana kan ku xiran yahay, oo tan waa shirkadda wax kasoo qaadanaysa oo ISP ga ahayd kasoo qaad mathalan. Markaa halkaan joogtid, haddii linkigaas hadduu kaa go'o, networkaadu waa kaa istaagay ama routerkaana xumaado, marka waa dhibaato. Marka router labaad oo redundancy aan samaysanaynaayo oo halkaasaan keensanaynaayo, kadibna kana halkaasaan kusoo xiraynaa. Marka kan hadduu go'o, kanaa kuu shaqaynaya oo qaabkaasi kugu shaqaynaysaa, qaabkaasi kugu shaqaynaysaa. VRRP waa arki doonaa iyo waxaan arkaynaa HSRP oo kaasna Cisco gaar u leh iyo GLBP, dhammaantood waa arki doonaa qaabka loo configure gareeyo protocolada redundancy-ga. Alright, marka qaybtaas markaan kusoo aragnay qaybtan oo ah number five, number six waxaan kusoo arki doonaa network security, network device security. Marka ko waxaan ku arki doonaa yani network device security qaabkee loo implement gareeya ama featureska uu baahan yahay waa maxay. Marka maxaa security da waa og tahay, hackers baa jira, dad soo galayaa jira, networka jabsanaya markaba oo waxba aan asxaan u gelin shirkadoo dhan hadday rabaan burburinaya. Marka waa inaad port security ama ha ahaato ama waxyaabo kala duwan aad ku xiri kartid, port security oo kale ku xiri kartid, access listiya oo kale inaad samayn kartid wax filter gareeya, SSH inaad isticmaashid meesha telnet isticmaali lahayd. Taasna waa taas oo waa network device security. Network device security waa weli noo socdee. Security featureskii waa isla aragnay iyo access listiyadii iyo trafficyadii iyo access listiyadii dhammaantood. WAN technology oo ah qaybta halkan waxaan kusoo aragnay qaybtii lixaad. Marka halkan waxay noo noqonaysaa qaybtii toddobaad. Qaybtii toddobaad ayay inoo noqonaysaa seven, number seven ayaa halkan ku arki doonaa oo ah WAN technologies. WAN technologies yacni waa WAN, wide area network technologies loo isticmaalo. Waxaan baran doonaa different WAN technologies kala duwan, VSAT, MPLS qaabka u shaqeeyaan, T1, E1, DSL-ada, frame relay. Waxaan arki doonaa as a practical qaabka xitaa loo configure gareeyo frame relayda, serial connectionada WAN-ka qaabka loo sameeyo, PPP ama point point sida loogu encapsulate gareeyo ama loo sameeyo Cisco routerska loo isticmaalo WAN technology-ga loo configure gareeyo, frame relaygii oo Cisco routers ah ayaa ilaa labka samayn doonaa. Marka halka waxaa ka fahmaysid waxa weeye, waxaanu ku arki doonaa meesha tan tuurtuur todoba chapter. Toddobadaa chapter baa imtixaanka CCNA da laga keenaa. Toddobadaa chapter bay yacni ku base garaysan yihiin, ha ahaado ama operation ha ahaadaan LAN-kii, ha ahaadaan securitygii, ha ahaadaan IP services, ha ahaadaan WAN-kii. Yacni toddobadaas ayaa laga keenaa imtixaanka. Marka ka waran koorsadan? Marka hadda waan isla aragnay koorsadan waxyaabay ka kooban tahay ama contentiska. Haddaba haddii contentiska markaad aragtay, waxaa halkaad ka fahmaysaa in wax badan aan rabno inaan cover garayno oo weliba aad u tiro badan. Waxaan yacni isku dayaynaa almost wax kaste oo jiray inaan cover garayno oo CCNA la xiriira sida guud. Haddaba haddii aad interested tahay ama aad fahantay Qaabka aan wax u dhigayno. Marka waxaan u baahan tahay on keliya inaad nagu soo biirtid oo koorsadan ka qayb noqotid. Waxaana marka koowaad kugu hambalyaynayaa maadaamaad go'aansatay inaad kusoo biirtid horta koorsadatan.